Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa habeennimadii xalay si rasmi ah xarigga looga jaray xarunta Al Ixsaan Optical and Clinic, iyadoo xaruntani ay bixinayso adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin qalliimada indhaha oo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad leh oo ka socda Doctor Shiina Hosbital ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa laga helayaa daaweynta indhaha iyo sixidda ookiyaalaha. Xaruntan ayaa dhowaan bilaabi doonta diiwaangelinta qalliimo lacag la'aan ah. Xarunta waxaa xarigga ka jaray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka SSC Khaatumo, Doctorayso Sahro Maxamed Fariid, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laanta sideedaad ee maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka dhakhtarka Fayo Medical. Ugu horeyntii, Axmed Yuusuf oo ah maamulaha xarunta ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqooyinka ay bulshada u qaban doonto xaruntani.
Madaxda halkan ka soo qayb gashay furitaanka, ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Sahara iyo tiimka dhammaan ka soo qayb galay furitaanka meesha, aad baan ugu mahad celinaya waqtiga ay noo soo hureen ee meesha ay noogu yimaadeen. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan bulsho weynta ku dhaqan gobollada SSC, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Sool. Waxaan u hambalyaynayaa oo kusoo u hambalyaynayaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool kliniga ay naga sugayeen ama xarunta ay naga sugayeen, Alixsaan Optical and Clinic, inaan u furnay, ay u furan tahay. Branchkani wuxuu ka mid yahay isbitaalka weyn ee Alixsaan Specialist Hospital ee Doctor Shiine. Waa branch ka mid ah ee Muqdisho, waa branch ka mida weeye. Service kasta oo indhaha ku saabsan oo lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga heli doonaa dhakhaatiir joogto ah oo toos u fadhiisan doonta insha Allahu tacaala, hadday tahay OPD-ga, hadday tahay qalliinka, intaba. Waa clinic dhammaystiran oo ku dhammaystiran shaqo walba uu qaban lahaa indhaha loo qaban lahaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala caawana inaanu ku furno qalliin free insha Allahu tacaala, oo ilaa inta bisha ka dhiman socon doona, qallimo lacag la'aana insha Allahu tacaala ayaan ku furi doonaa, oo aanu bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigeedaba aanu insha Allahu tacaala aanu uga faa'iideyn doono.
Intaasi kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madasha xarig jarka oo ka hadlay muhiimadda xaruntani u leedahay bulshada deegaanada SSC Khaatumo.
Waa Ilaahay fadligiisa maanta branch clinickii Doctor Shiine, Alixsaan Optic Clinic, in halkan maanta Laascaanood laga furo. Runtii sharaf iyo waxay noo tahay. Waxaan aad u bogaadinaynaa tiimka ka qayb galay furay meeshan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtiina waxay muujinaysaa in magaaladii ay soo ballaaranayso, service kastana laga helayo, waana service aad iyo aad iyo aad deegaanka loogu baahnaa. Runtiina aad baan u bogaadinaynaa dhalinyarada meeshan clinican furay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa reer Laascaanood oo maanta servicekaas deegaankoodii loogu keenay. Waa runtii arrin bogaadin mudan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa.
Dee caawa 9-ka bisha sagaalaad waxaanu joognaa Laascaanood, furitaanka xarunta cusub, gaar ahaan indhaha iyo caafimaadka, Alixsaan Optical, caawa Laascaanood laga furay. Marka hore waa u hambalyaynaynaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee xarunta furay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa furnimada ay runtii ay u sameeyeen deegaanka, oo qofku dee ay tusayso runtii intii hadda deegaanka ka soo baxay deegaanka, qof kasta oo deegaanka ka fura arrin horumar u samaynaysa wuxuu la mid yahay qof horumar deegaanka ka samaynaya, waayo xarun kasta oo runtii la furo waxay daboolaysaa qayb ka mid ah baahiyaha bulshadu ay qabto. Waan u hambalyaynanaa dhalinyaradaas. Xarunta cusubna waxaan ku ducaynaa Ilahay subxana wataala Ilahay barakeeyo, in Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay ka dhigo xarun lagu intifaaco. Dhalinyarada waxaan mar kale aan ugu kula dardaarmaynaa inay bulshada, marka horta waxaan uga mahad celinaynaa qaliinka freega ay sameeyeen inta bisha ka hadhay ay samaynayaan. Waxaan aan ugu sii aan dardaarmi lahayn inay mar kasta bulshada ay ogaadaan oo aysan ay intii profitka ay raadintiisa ay runtii ay ka doorbidaan u shaqaynta bulshada, oo dad ognahay bulshadeenu xaaladda caafimaad deegaankan ognahay inay xaaladda caafimaadka bulshada iyo xaaladda dhaqaale wala soconahay, inay dhimrin badan u sameeyaan.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan dhammaan group Alixsaan oo maanta ka howlgeliyay halkan qayb indhaha ah. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee caafimaadka, Mr. Saro. Waxaanay ku tusinaysaa inay magaaladii dib u soo kabatay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna inay maal gashanayaan, dhakhaatiirtii ama isbitaaladii waaweyneed oo dhan inay la furayo. Waana wax lagu farxo oo Ilaahay lagu mahadnaqo.
Waxaan kaloo u mahadnaqanaa, insha Allah, oo aan bogaadinanaa ganacsatada kale ee ku soo dhiiranaysa. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Axmed iyo dhammaanba group Al Ixsaan oo Doctor Shiina ugu horeeyo, waad ku mahadsantihiin, soona dhowaada, waana bogaadinanaa.
Cid kasta oo gobolka SSC Khaatumo iyo inta nawaaxigiisa gobolka Sool, cid kasta oo waxtar keenta, waxaanu ku soo dhoweynaa gamco furan, waxaanu ku soo dhoweyn doonaa qalbi furan, waxaanu ku soo dhoweyn doonaa wadajir iyo maaragtay wada shaqayn buuxda. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhallinyarada soo shaqaysay iyo aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta iyo kasoo qaybgalayaasha iyo hablaha dhammaan. Waxaan leenahay Ilaahay hayna gargaaro. Saasaa loo baahan yahay, mid maqan iyo mid joogaba inuu sidii gobolkiisa iyo degmaankiisa iyo dowladdiisa uu iyo dadkiisa uu baraarujin lahaa, wax ugu tarsan lahaa. Taasaannu diyaaru nahay, taasaannu hegannahay. Ilaahay subxana wa tacaalaana haynoo barakeeyo.